Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa. Waxaan ku sugi doonaa kulamada koobkii UEFA Champions League ee xiisaha badan ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria. Xalqo falanqeyn iyo taktikiyana ayaan ka sameynay. Haddii hore aad markaa ula socotay, waa kaa, waa daawan karta. Haddii aadan daawanina, kaalayo daawo. Aad baad markaa ugu raaxaysan doontaa sida kelmadu macno u leedahay ciyaartaasi iyo weliba afkaar ahaan macalin kasta waxa uu adeegsan karayo. Soo dhawaada. Halkan waxaan uga hadalnaa tactikiyan iyo waxyaabaha qarsoon ee daaha gadaashiisa iyo waayo newska caadiga ah. Haddaan kuu sheego, waad ka dharagsan tahay, laakiin falanqeyntu iyo xogaha iyo waxa markaa macalin kasta uu la iman kara aad bay muhiim kugu tahay. Soo dhawaada. Markaasi dhowaan Virgil van Dijk waxaad ogeedeen isagu in uu ka mid aha xidigihii aadka uga cadhooday barbarihii Manchester United. Waxa uu isagu ka hadlay ciddii ka dambeysay ama sababtii keentay in barbare iyagu ay galaan ama barbare lagu celiyo. Marka la ego, wuxuu yidhi: "Horto ciyaarta waxaan maamuleynay guud ahaan," buu yidhi, "waa ceeb," buu yidhi, "runtii waa guuldarro ayaan dareemaynaa," buu yidhi. "Marka la eego waxay ahayd," buu yidhi, "inaan khasaarinay fursado badan. Nasiib darro waxaan sameynay qaladaad badan oo xidiguhu ay galeen," buu yidhi, "laakiin haddana waxaan haysanay fursad ciyaarta aan ku dili karnay, maan dhalin goolal badan," buu yidhi. Marka yacni halkan wuxuu durayaa weeryahanadii kooxda ee laga rabay ciyaarta inay dilaan ee awoodi waaye. Yaa ka mid a? Darwin Núñez imise fursad buu lumiyey? Imise buu lumiyey Salah? Imise buu lumiyey Szoboszlai? Imise bay lumiyeen xidigihii Liverpool dhammaantood weerarka? Qaladaad biljumla oo ka dhacay ayaa jiray marka laga hadlayo. Marka dhammaanteen ba waxaanu arkaynay marka wixii ka dhex dhacay garoonka gudihiisu. Barcelona, ay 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 ay, qoladii Barcelona ahayd sheeko kale baan kaaga hayaa. Rasmiyan rag baa kusoo baxay liiskoodu. Ay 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 ay, Barcelona waxay soo saartay liiska xidigaha habeen dambe ee wajihi doona markaasi. Markaa waayo isku aadka markii la isku aadinaya, annaga waxaan dhahaynay: "Oh, PSG waa soo baxday. No, PSG waa soo baxday," sababto waxaan arkaynay qaabkii ugu cadareynaya markaas. Horta waa ka degeen, ma ogtahay? Halkaas bay tageenoo rag badan baa ka degay liiska, isla markaana isha lagu wadahayo. Romeo Basdir hataa waa ku jira. Waa soo duuleen 3 saac ka hor, waa degeenba markaas. Almost "Here we come Paris" bay kusoo qoreen markaas. Marka yaa kusoo baxay mataqaanaa liiskoodu? Cancelo iyo Araujo iyo Martinez iyo Varane. Pedri is back, waa kusoo baxay liisku. Ya waa soo noqday Lewandowski, Raphinha waa soo noqday, Inaki Pena, Joao Felix, Christensen, Marco Alonso is back, isaguna waa soo noqday, Vitor Roque waaba diyaar, Roberto, Frenkie de Jong is back, isaguna waa soo noqday, Gundogan, Kounde, Lamine Yamal, Casado, Fermin, Cubarsi, Marc Guiu iyo Hector Fort. Intuba waa idinku soo baxeen. Hadday dad iska dhicin kartaan, waa ka iska dhiciya PSG. Hal Mbappe baa idinkugu daran, qabta qac ka yeersiiya. Laakiin hadday noqoto waa la isfifirinaya, waxba kuma keenaysaan. Qabo, qac ka kici, ku kala taga markaas. Lakiin hadday noqoto waa la isjijiidaya, wax micna ma sameynayso. Marka yaa garsooro looga dhigay mataqaanaa? Garsooro waalan, garsoorihii United daraad rigoorada beenta ka dhigay. Markaasi waa qaladaadkiis waa badan yihin, maaha in United ula jiro. Liverpool buu qaladaad siiya, United buu qaladaad ka dhigaya, United buu qaladaad siinaya, koox kale buu qalad ka gelaya. Waa caadadiisu waaye. Marka ciyaar toosan inuu maamulo maba laga sugayaba. Haddaad aragta, waxaa laga habeen dambe Barcelona inuu wax ka dhigo wax aadan filayninba. Marka taageerayaasha PSG xataa waxay ka hadlayeen mar walba garsoorayaasha iyaga markaasi xambaara oo Barcelona markaasi garsooraha lagu wadaa iyo sidaas buu ka hadlayay markaasi taageerayaasha Ultras. Marka sheekadu ma fududo sida kelmadu macno u leedahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi Antonio Taylor in loo dhiibay, isla markaana ciyaartan isagu maamulayo, sida xogii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xog baan ku hayaa Mr Ronaldo Cristiano xaalkiisu ma qurux badna, ma sahlana. Weliba naadiga kubadda cagta marka Alnasri odagu waxaa leeyahay dhowr kulan baa laga ganaaxay, sababtoo casaan buu tooso buu qaatay kulankii ugu dambeeyey. Ma sahlana, marka qac baa ka yeeri doonta isaguna. Marka waan arki doonaa. War degdega oo hadda soo baxa waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Manchester United directorkeedii John Murtough isagu in uu ka haaday kooxdu 11 sano kadib.
Naadiga u shaqeynayay war jamarta 2013-kii buu kusoo biiray kooxda, waa la dalacsiiye le mooyaane. Markaasi wixii la degay kooxda in la nadiifiyo waa loo baahan yahay. Ratcliffe ha nadiifiyo, waxa isaga ku dhex jira waa sheeko kale, laakiin markaa jeyshkii hore meesha musuq maasuqa ka dhargay Woodward iyo muxuu ahaa Glazers iyo Glazers kolley meesha kama tegayaane, lakiin ilmaha meesha ay ku dhadhaleen hala nadiifiyo, waa sax. Hadda ninkan waa la bursaday, marka odag waa ka dhamaanaya nadiga kubadda cagta Manchester United. 11 sano isagu shaqeynayay kadib bye bye, waa tegi doonaa. Agaasime iyo technical marka board cusub bay yeelan doontaa kooxdu, shaqo cusub baa u taala. Ma guuleysan doontaa mise ma guuleysan doonta? 3-4 sano baan sugi doonaa noloshaas sidaasa, laakiin Ilaah hadduu nafta beena noo daayo, yani wax badan baan sugi aan arki doonaa oo United ku saabsan, ima inay ficnaatay inaysa ficnaan waa halkeeda, laakiin isbedelkan maxaa ku iman kara? Wax walba positive iyo negative bay leeyihin. Cassano waa taqaanaa Sooma nin aad u dhib badan waay. Mourinho hal mid baa ku fiican yaha buu yidhi, inuu dad hadlo, dadka inuu iska qariyo. Wuxuu leeyahay buu yidhi, aniga waa idin jeclahay jamaahiirta markay joogto, haddana ma joogayo buu yidhi. 10 sano ka hor wuxuu haystay koox cajiiba Inter buu yidhi, 5 sano lama joogin buu yidhi. Roma wax badan buu lasii joogi kari lahaa, waad arkaysaan buu yidhi, buuq buu markii dambe sameeyey, waa arkaysaan. Mourinho halka ugu sarreeya buu joogi buu yidhi, laakiin haddana ma tababari kara buu yidhi. Markaasi wuxuu doono maxay taraysaa buu yidhi, wax uu qaban karo ma jiraan buu yidhi. Ninkan dhib lay qataato ma ogi, kooxdu wax kale ugu soo kordhinaya hadda ma jiraan. Ee hala waxa waaye in la markaa la buryana sax bay ahayd buu ley. Markaas aan xusayna buu yidhi Leverkusen rubuc dhamaadkii marka 27 shoot baa la kulma buu yidhi, hal shoot hataa waa sameyn waayo. Marka toddoba basuu dhigtay buu yidhi. Marka haddii toddoba bas aan dhiganayo aniga, shan in layga badiya aniga ka jeclahay buu yidhi. Laakiin mid waa kaga saxan yahay adiga Cassano lafsadiisa. Mourinho maalin buu hadlay, wuxuu yidhi lama dhahayo, qaacida jirta la yidhahdo buu isagu ku tacaamulo. Wuxuu yidhi qofka lama dhahayo imise jeer uu shuuday, imise jeer uu kubad haystay, lama dhahayo. Liverpool hadda fiiri, habe labadii kulan ee Manchester United la ciyaartay soo kubad ma haysan, soo ma shuudayn, birta banaanka meel kastoo kuma dhufanayn, haddana ma la isweydiinayo waxaas. Labada kulan maxay ku dhamaadeen? Min dhibic iyo dhibic waa la kala tegey. Farqiga marka waxa waaye maxaa la kala qaatay ee ma aha maxaa la yeelay iyo de see wax noqdeen iyo maaha. Markaas natiijadu see lagu kala qaatay, marka farqigu waa kaabaa markaasi laga qaadanaya. Wararkii ugu dambeeyey war weyn baan ku hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay heshiis la gaartay macalinkii markaasi bedeli lahaa ninkii Jurgen Klopp ahaa. Warkan Sky Sport Jarmalka baa qortay, waxay leedahay Ruben Amorim ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, heshiis afka abeena heshiis la heshiiya. Markaa Liverpool waxay qaadatay macalinka markaasi xogtii ugu heshiisku waa afka verbala. Maalmihii ugu dambe hadal baa jiray, wuxuu saxiixi doonaa 3 sano, ilaa 2027-ka buu joogi doonaa. Marka wadahadalla baa jiri doona naadiyada Ingiriiska, Sporting Lisbon iyo naadiye kale markaasi udhexeeyay iyo Liverpool waa hadda way jiraanoo lacagihii laga bixin lahaa waa keliya hadda dhiman in labada naadi ay ka wada heshiiyaan. Marka Liverpool wiilkaas bay la heshiinaysaa, heshiis bay la gaartay, waxay qaadanaysaa macalin weyn Ruben Amorim, mustaqbal kule macnaha dunida kubadda cagta. Hadda wow ma aha, isagu heerkiisa ma gaarsiisana macalin wow kuma dhahayo, laakiin macalin macquula oo dunida markaasi dunidao dhan ba isha ku hayso buu noqonaya. Markaasi sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Salaam.